Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina. Qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su-aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjiso ah oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Anigaa hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aada uga xumahay marka in dadka la barakicinaayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan usoo jihaaday 70 sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aada xuquuqdiina raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aada nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna, walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihi. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharcina waa u hambalyeynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsata ah xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.